Dabcan si gaara u salaamayaa mas'uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada. Halkan waxaa iga muuqda xogayihii, nin aan aada saaxiib ahayn, muddo badan aan isnaqaanay weeye. Maanta gobolkiisii oo nagu nimid. Waxaan kaloo salaamaya suduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo mas'uuliyiinta kale ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo iyagoo aan wada soconay. Sidoo kale waxaan salaamayaa culimaadiinka, waxaan salaamayaa haweenka oo aan filayo iyagaaba maanta ugu badan meesha. Waana shirkii ugu horreeyey aan arko haween intaa leeg oo runtii kasoo qayb gala. Taasina waxay muujinaysaa inay haweenku yihiin howlkal runtii. Waxaan kaloo salaamaya saxaafadda, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowligaaba. Marka hore dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aan si gaara ugu mahad celinayaa hay'adda DRC, Danish Refugee Council, oo iyadu soo diyaarisay, soo qabanqaabisay tababarkan amba isu imaanshiyahan aynu maanta halkan isugu nimid. Intaa markaan kasoo gudbo, runtii munaasabaddan amba isu imaanshiyaheedu wuxuu daaran yahay waa deegaanka. Deegaanka ayuu daaran yahay. Waxaanu salka ku hayaa sidii bulshada reer Balligubadle loo fahansiin lahaa deegaanka qiimuhu leeyahay. Sidiisaba deegaanku waa meel uu noole ku nool yahay. Nooluhuna waa laba, waa noolo dhaqaaqa iyo noolo taagan. Innagu waxaynu ka midnay noolaha dhaqaaqa ee kolba la socda isbeddelka cimilada. Laakiinse waxaa jira dee noolo kale oo nolol nool oon isagu dhaqaaqin oo geedka noolaha la yidhaaho. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha dunida aan wax dhibaato ah u geysan deegaanka. Isbeddelka cimiladu aan dhibaato, laakiinse innagu aynu gacanteena deegaankeenii wax ku yeelno, aynu ku baabiino. Kolley dee intiinii mas'uuliyiinteeda waa hore soo gaadhay iyo maanta Balligubadle markaad eegto waa kala laba. Innagu waxaynu ku noqonnay cadowga koowaad ee deegaankeenna, waayo noolihii keliya ee nolol noolaa ee geedka ahaa baynu ku noqonnay cadow. Waa kow, geedkii marka la jaro dee dhibtii ka imanaysa waynu ogna, faa'iidadu geedka leeyahay waynu ogna. Anu markaan maanta Balligubadle soo galay dee dhowr sano ka hor, tobaniyo sano ka hor, sidan may ahayn siday maanta u muuqato nabaad guurka iyo dayaca ka muuqda xaggii deegaanka. Taasina meel kale uguma iman, taasi waa dadkii ku noolaa ayuunbaa saa u galay oo dhibtaa u geystay. Taasina waa Somaliland oo dhan ayay dhibtaasi ka taagan tahay. Maanta kulankeena wuxuu daaran yahay horta in bulshada la wacyigeliyo oo la fahansiiyo siday deegaanka u ilaalin lahaayeen. Adduunyada waxaa ka jirta isbeddel cimilada, cimiladu way isbedelaysaa. Dadka intii waaweyneyd dee waxay soo gaareen waqtiyo uu roobku aad u badnaa, dhirtu aad u badnayd, xooluhu aad u badnaayeen. Maanta markaad eegto roob yari iyo daaq la'aan, intaasba waxay dhaleen xoolo yari bay dhaleen. Xooluhu waa nolosha keliya aynu inagu Soomaali ahaan leenahay. Kuwiina waxaad moodaa inaynaan daryeelin, oo waxa weeyaan hadhow markaynu guryaha tagnana waxaynu raadinaa waxaynu cunno. Geedkii uu ku noolaa xoolihiina innagaa cadowna, innagaa jarina. Markaa maanta miitinkeenani amba kulankeenu wuxuu daaranyay ooba sidii loo fahmi lahaa oo u ogaan lahaydeen dhibaatada ku haysaan deegaanka iyo sida aa u daryeeli kartaan deegaanka oo u ilaalin lahaydeen. Wuxuu ku saabsanaan doonaa tababaro isugu jira dhirbeeridda iyo deegaan ilaalinta. Waxaanu ka bilaabi doonaa amba uu ka socon doonaa Balligubadle oo halkan aynu maanta joogno aynu ka furino iyo degmada Salaxley. Runtii haddaan qofka muwaadinka ah loo sheegin waxa dee Ilaahay uu ku abuuray, aan caqli loogu darin iyo talo, waxaa dhiman karta khasaaraha intaa leeg ee maanta dhulkeeni 80% uu yahay nabaadguur. Xoolaheennina markhaati baa ka tiino, maalinba maalinta ka dambaysa way sii yaraanayaan, leannahu xoolihii halkii ay ku noolaan lahaayeen waa inagan cadowga ku noqonay ee inagu geedkii jarina. Dhibaatada kale ee maanta ummadda reer Somaliland haysta waxa weeye halkii Ilaahay subxaana watacaala Ugu talagalay in xooluhu iyo ugaadhu ay ku noolaadaan, inaynu intaynu kacno geedkii ku beernaana goyno, isla markaana aynu ku oodno oo aynu xidhanno. Marka waxa isweydiinta waxa weeye, war neefkii xoolaha ee xeradaada ka soo dareeray haddii hebelka halkaa jooga uu ootay meeshii, neefkii xaggeed geynaysa? Waxaynu maanta isu tilmaami doonaa in seerayaashu Somaliland ay ka mamnuuc tahay inay cidi yeelato. Kolley dawintaa waa la socotaan dadaalka ay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay ugu jirto inaa seerayaasha la wada leeyahay. Seeruhu waa dhul wada leeyahay, waa dhul loogu talagalay in muwaadin kasta oo reer Somaliland uu xoolihiisa uu foofgeeyo, isaguna uu mancaafsado. Laakiinse waxaa halkaa ka muuqata in seerayaashii, dhulkii daaqsimeedadii, meelihii oo dhanba ay dad gaar intay soo kaceen ay ootaan oo ay xidhaan una diidaan maxay inay xoolihii lagu sii daayo. Taas dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba waxaa nooga yaalla ganaax iyo sharci adag oo ah nin dhul daaqsimeed oota oo lagu qabto inuu sharciga la horgeyn doono, insha Allah billahi kariim. Waxaan keliya u kacayun inaan idiin furo tababarkaa socon doona 4ta cisho ee ah wacyigelinta iyo tusaaleynta iyo wax isu sheegidda ku saabsan deegaanka, sidii loo ilaalin lahaa, loo dhaqaaleyn lahaa. Waxaan iyagana si gaara u salaamayaa una mahad celinayaa hay'adda DRC oo iyadu mar walba wasaaradda garab taagan, kala shaqaysa sidii deegaanku deegaankiisa hore ugu soo noqon lahaa. Maanta waxaynu ku noolay runtii Somaliland markeeda horeba iyadoo 70% lama degaan ahay, ayaa haddana dhacdooyinkan dambe dhacaya waxay keenayaan in dalka gebigiisuba isu bedelo dhul nabaad guura oo lama degaan noqda. Marka hay'addaasi in badan bay la shaqaysay wasaaradda, ay wax badan la qabatay, hadday noqoto xagga wacyigelinta, xagga tababarada iyo waxyaabo kaloo badan. Marka biidnillaahi kariim, ama intaasun baan idinkaga baxayaa shirka iyo tababarkana saasuu idinku furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat.